Runtii zakada culummada way ka hadleen iyo amr bilmacruufka Doctor Cuthmaan uu bilaabay, si fiican bay uga hadleen, waana doorkii culummada laga rabay. Jazaahum Allahu khayr. Sideeda mowduuca amr bilmacruuf wanahy can lmunkar waxaa la dhahaa waaba waxa Ilaahay rusushiisa usoo diray waaye. Waxa ugu muhiimsan oo Ilahay rusushiisa usoo diray waxaa ka mid ah mowduuca. Maxaa yeelay waxay dhaheen culummadu, munkar bani aadan uu sameeyo waxa ugu weyn waa shirki, Ilaahay wax lala wadaajiyo. Ambiyadana waxaa loo soo diray, nebi walba wuxuu dhihi jiray: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Waxa ugu macruuf la sameeyo bani aadan sameeyan ugu weyn bay dhaheen culummada tawxiidka, waan waxa haddana ambiyadii Ilahay loo soo diray. Waa mowduuc aada u weyn. Marka culummada waan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay u sharxeen. Tan zakadana culummadaa sheegeen. Runtii sida Sheekh Maxamuud, Sheekh Muxudiin uu sheegay, jazahu Allahu khayr. Culimo Allah hadda idinka culimo ahe, zakada say Sheekh Maxamuud, Sheekh Muxudiin uu sheegay, dowladaa qaadaysa. Markaad fiirisaan khud min amwaalihim, amarka ayuu ku dhacaya culmaada ya nabiguu ku dhacay, soo maahan? Qofkii marka booskiisa joogo, nubuwada booskeeda la joogi maaye, laakiin dowladnimada booskeeda qofkii joogaa qaadaya. Amwaalu sultaaniyaday ka mid tahay, sida Sheekh Muxudiin iyo culimada kaleba ay sheegeen, iyagaa qaybinaya. Marka waxaan hubaa hadda sida la sheegay baarlamaankuu yaallaa, rajo fiican buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in la qaado oo dad badan uu kaafin doono. Dowlado badan oo hadda la isticmaalay, nin culimadeena ka mid ah wuxuu igu yidhi, majlis buu joogay suu sheegay oo dowladahan Khaliijka ka mid ah, ninaa culimmadii wuxuu weydiinayaa: deegaankeenna nin zake la siin karo ma joogo, kulli waa akhniyaa, zakadii waxay u baahan tahay inaan qaado oo meel fuqara ay joogaan aan geeyo. Marka tirsboorkii diyaaradda ma zakada aan ka gooya mise anaa iska bixiya? Meeshaasaa la gaari doonaa, waa la hubaa haddii si cadliya loo maamulo la bixiyo. Bartaasaan gaaraynaa biidn Illahi tacaala. Marka zakadu dowladaa qaadaysa, sida culummada ay sheegeen, marmar kutubta waxaad ku arkaysaa culummada ay ka murmayaan dad muslim oo meel degan, haddii dowladdii markay u tagto ay dhaheen deegaankaas maalan ay khawaarij joogeen, ay dhahaan bishii horaaba khawaarijtii naga qaadatay zakadii, zakadii iyaga ma ka baxday mise waa lagu celinayaa? Culmo allaye, Shamcudiin, waa baxday soo maahan? Ha la siiyey, waa ka baxday iyagii. Hahay, maya, saas un baan arkay anigana inta meeshaan ka akhriyay, saasay ahayd. Marka zakadu taas waxay tusinaysaa dowladda qaadayso. Waxaan rajaynaynaa oo culummada iyo dowladduba isla wadeen. Horta marka hore sida la sheegay, si is-aaminid ay u timaado, gacan aamina oo gacan culamo ah inay dowladdu u dirto shaqadaas oo la aamino, dad la aamini karo, dadka xoolahooda ay ku aaminayaan, ayna noqoto meeshii la rabay inay ku baxday la hubsado, dad Ilaahay ka baqayo toosan in loo dhiibo, la is-aamino marka hore si ay u hirgasho. Midna walaashay baa sheegtay istituhumada Soomaalida meel dheer ma jirtee, taas yaanan isku dhibin. Nebi Moxameda nin wuxuu ku yidhi ittaqi laha he fattaqi laha wacdil muu yidhi, iyo wuxuu yidhi wax nabiga uu qaybiyuu yidhi waa qismo aan cadaalad lagu samayn buu ku yidhi. Waa iska dhadhacaysaa taas. Hadda wasaaraddan joognaa dhismo cusub oo yar bay yeelatay. Malin rag shaqaalaha ii sheegaya, laba nin baa yimaadeenoo dabaqan cusub intay hor istaageen bay saasay kor ugu fiiriyeen. Markaasay dhaheen: waryaa, kan ninka dhistay laba noociisin isagaa ka dhistay, ogaada. Waa iska tuhumo. Marka tuhumada in la iska dhaafo oo dadka muslimka ah runtii khayr loo maleeyo, taasna taas un baan dhihi lahaa. Infaaqa guud oo Sheekh Muxudiin uu ka hadlay, sanduuq infaaqa in la sameeyo, anigu waxaan hubaa ganacsada ku ammaanaya inay ku fiican yihiin infaaqa. Hal mithaal baan idin siinaya. Culummo hadda fadhidaana nala joogtay, Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha ay ka mid ahaayeen, berigii zilzaalka uu ka dhacay walaalaheena Turkiga magaalooyin uu damiray, madaxweynaha wuxuu wacay ganacsatada iyo culummada, jazaahu Allahu khayr. Wuxuu yidhi: walaalaheena Turkiga oo sidaad ogtihiin noogu soo gurmaday duruuftii markay nagu dhacday, maanta zilzaal baa ka dhacay, haba tabarteena ha yaraatee, wuxuu yidhi waa inaan u gurmanaa. Wuxuu ku yidhi waxaan idinka rabaa 3 milyan oo lacaga inaad soo aruurisaan oo zilzaalkaas looga qayb qaato, Soomaaliya uga qayb qaadato. Sheekh Maxamuudii waa joogeenoo iyagaa qiri doona. Waxay dhaheen nimankii sidaad aragteen madaxweyne noogu soo gurmaday, saddex way yar tahaye shan baan ka dhigaynaa bay dhaheen. Haye Sheekh Maxamuud, soo saas mahayn? Shan baan ka dhigaynaa bay dhaheen.
Soomaalidu hadday helaan dad ay aaminaan, ganacsatadu waan ammaanaya runtii, infaaqana sidooduba way ku fiican yihiin. Dad ay aaminaan hadday helaan, waxaan isleeyahay wax badan oo baahi ah in la dabooli karo runtii. Hadda Khamiistii ugu dambeysay golaha wasiirada waxaa la keenay gobollo badan inay abaaru kasoo wajahan tahay. Qolada abaaraha maalin nala joogay baa yimid. Runtii waxaa laga fakarayay oo lasoo jeediyey wasiirada mushaaradooda in loo gooyo abaarta, qeyb ka mid ah in loo gooyo abaaraha. Dowladdu tabar meel ay dhigtaba way xasuusan tahay dadkeeda, laakiin marmar tabar ayaa waxaa suurtagala inay meel ku dhigto. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Bayo. Dadkan ku hadlaa afka Maayda waxay dhahaan tabarta mintigin iyo koo reebas. Albaab furan inaad gashay kuu diidaysaa, tabar aad ku gashaad weynaysaa, albaabka waa iska furan oo kana. Laakiin dhib kale ma jiro. Aad iyo aad baan mar kale u mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayr.